Waxaanu ka hadlaynaa shan caado oo ay leeyihiin dadka guuleysta. Ma doonaysaa inaad noqotid guuleyste noloshiisa guul ka gaara? Haddaba waxaan kula wadaagayaa shan caado oo ay leeyihiin dadka guuleysta oo keliya. Haddii aad leedahay shantan caado, waa hubaal inaad guuleysan doontid. Haddaba waxaan kugula talinayaa shantan caado inaad ku dhaqantid si aad u guuleysatid noloshaada. Lambarka koowaad, waqti hore ayay kacaan. Dadka guuleysta waxa ay caan ku yihiin oo lagu gartaa inay waqti hore ay hurdada ka kacaan. Inay 5ta subaxnimo inay hurdada ay ka kacaan, inaysan halka saaco subaxnimo inaysan hurdo ku gaarin weligood. Way caan ayay ku yihiin dadka guuleysta. Haddaba haddii aad hurdada hal saacad ku gaadho, ma tihid qof guuleysan doona haddii aadan bedelin jadwalkaaga oo aadan ka dhigin 6da ama 5ta subaxnimo inaad kacdo aroortii. Haddaba waxaan kugula talinayaa haddii aad u baahan tahay inaad guuleysatid, weliba aad noqotid qof nolosha horumar fiican ka gaara, waa inaad jadwalka hurdadaada ama jadwalkaaga waa inaad beddeshaa. Waa in aad ka dhigtaa waqtiga aad kacayso waqti hore si aad u wajahdo xaaladda subaxda taagan ama si aad u qabsato howl maalmeedkaaga si wanaagsan aad ugu qabsato. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad guuleysatid, waa inaad kacdaa aroortii waqtiga hore. Lambarka labaad, wax badan ayay akhriyaan. Dadka guuleysta waa akhristayaal wanaagsan. Waa kuwo ku dadaala wax akhriska si ay u kororsadaan waxyaabo badan ama cilmi badan, si ay u helaan fikrado badan ama xog badan oo iyaga mustaqbalkooda anfici doonta. Haddaba waxa kaliya ee lagu garan karo qofku inuu guuleysanayo waa wax akhriska, sababtoo ah qofba qof uu ka akhris badan yahay ayuu ka guul badan yahay oo noloshiisa ka horumar badan yahay. Haddaba akhrisku waa muhiim, mar walba ku dadaal inaad akhriska badiso, inaad maalin walba aad hal buug akhriso waa wax ku anfici doona mustaqbalkaaga. Waxayna sheegaysaa caadooyinkaaga tilmaamaya inaad guuleysan doonto. Lambarka saddexaad, waqtigooda ma khasaariyaan. Dadka guuleysta waa kuwo waqtigooda aad uga faa'iideysta. Waxay ogyihiin daqiiqad walba oo waqtigooda ka mid ah meesha ay ku bixinayaan. Maaha kuwo waqtigooda malayacni ku bixiya sida Arsenal iyo Juventus ayaa ciyaaraysa oo kale. Haddaba waxaan kuu sheegayaa inaad waqtigaaga aad uga faa'iidaysatid sida ay tahay oo waqtigaaga mar walba uu ku leeyahay qiimo aad u weyn. Ha noqonin qof waqtigiisa dayaca. Haddii aad waqtigaaga dayacdo, guushu way kaa dheer tahay inta uu cirku kaa dheeryahay oo kale. Taas anigu ma dhihine, waxaa yidhaahday dadka saadaaliya ama dadka ka hadla sida ay noqon karto guusha qofka ama waddada uu u mari karo guushiisa. Haddaba ogow inay waqtigaagu inay ka turjumayso sida aad uga faa'iidaysanaysid, inay ku xiran tahay waqtigaaga sida aad uga faa'iidaysatid. Waxay dhahaan culimmada ku takhasustay cilmi nafsiga ama dhaqanka bini'aadanka, waxay yidhaahdaan qofka waxay ku xiran tahay guushiisu sida uu uga faa'iidaysto waqtigiisa, weliba 10ka sane ee ugu dambeysay sida uu uga faa'iidaystay. Haddaba ha noqonin qof waqtigiisa khasaariya. Lambarka afraad, waxay diiradda saaraan hadafkooda. Maaha kuwo maalina toos u socda maalina qalooc sameeya, ma aha. Waa kuwo mar walba diiradda saara hadafkooda. Waxay leeyihiin ku adkaysi waxa ay doonayaan in ay ku guuleystaan. Maaha kuwo marna joogteeya marna aan iska dayn. Haddaba waxaa lagu garan karaa qofku inuu guuleysanayo inuu joogteeyo ama hadafkiisa si maalinle ah inuu u joogteeyo. Haddaba hadafkaaga diiradda saar oo marna ha joojinin, marna ha samaynin. Lambarka shanaad waa lambarka ugu dambeeya. Waxay waqti la qaataan dadka iyaga dhiirigelinaya ama dadka iyaga ay ku dayan karaan ama dadka iyaga u noqon kara tusaale ama dadka iyaga ka karti fiican oo ka wanaagsan ayay waqti la qaataan. Waqti lama qaataan dadka maalayacniga ama dadka fadhi ku dirirka meelaha fadhiista, waqti lama qaataan. Haddaba haddii aad u baahan tahay inaad guuleysatid, dadka levelkaaga ah ama dadka aad tiigsanayso ama dadka aad ku dayatid ama dadka mudan in lagu daydo oo wax fiican soo bandhigay noloshooda, dadkaas waqti la qaado. Marna waqti ha la qaadanin qofkaa hooseeya, sababtoo ah anigu ma dhihin qofka bini'aadanka.
Dadka environmentigiisa saameyn ayay ku yeelataa. Haddii mar walba aad la fadhiisato qof aan waxba kuusoo kordhinayn, ogow inay ka jaran tahay garaadkaaga iyo waxqabadkaaga iyo hiigsigaaga intaba. Waxaan filayaa muuqaalkan inaan maanta aan kugu lafaguray guushu halkay kaa jirto. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan.